Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa Abgaal. Shanta gudoomiye degmo ee magaaladan Muqdisho, ee Wadajir leh, ee Dharkeynle leh, ee Kaaraan leh, ee Yaaqshiid leh, ee Boondhare leh waa Abgaal. Shan taliya booliisia waxay ku leeyihiin. Taliyaha ciidamada cirka waa Abgaal, taliyaha ciidamada xoogga waa Abgaal. Danjiraha Soomaaliya ee Kenya u fadhiyo waxaa ahaa nin ujeejeena, Maxamuud Nuur Tarsan. Waxaa lagu bedelay nin madaxweynaha raas hoosla ah oo la yidhaahdo Jibriil Cabdulle. Sidoo kale wakiilka Jaamacadda Carabta waa Wacaysle, wakiilka IOC da waxaa waaye waa Wacaysle, la taliyaha sare ee arrimaha dib u heshiisiinta waa Wacaysle, waa beesha madaxweynaha. Shishay kalkaal inaad tiinaan rabaa inaan Abgaalo idiin sheego. Shishay kalkaal hadduu jiro idinka ah, dhalashana nagama dhexayso, ehelnimona nagama dhexayso. Maanta Daarooda gobolkan wax ka ah, Raxweyna wax ka ah, Digil iyo Mirifle iyo Dira wax ka ah. Mudulood haddii la yidhaahdo dambiisha idinkaa wato, wax kasta idinkaa ku cunaya dalam hay. Mudulood ba haddii la yidhahdo safiir idinka ah, qunsul idinka ah, taliya ciidan idinka ah, garsoor maxkamadda idinka ah, danjire idinka ah. Okay, intaasoo dhan magaca Mudulooda lagu qaatay. Mudulood markaa maqasho waa Abgaal. Maanta kadib waxaan rabaa waa naaneysi Abgaal leeyihiin. Lix safiiraan leenahay, magaca Mudulooda lagu qaatay. Lix safaaradood ee beesha Abgaalaana safiiro ka ah. Hal la keeno qof kaloo Mudulooda ama Moblena ama Wacdaana ama Ujeejeena ama Hiil Libiya ama Wacweyteena ama Maxamed Mudulooda oo safiira, lixdaasaa laga keeno. Soomaalidu waxay tirahdaa caqligaaga bato macriifadaadu yaraya. Adiga le shiiqa ii ah, adiga la ii wacdinaayo, adiga la ii tujinaayo, adiga la ii duceynaayo, adiga la ii wacaayo, aniga la igu orkacsane. Maalintii Mudulood shiraayo hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxaa leeyahay waxay ku shiraayeen, waxaa lagu heshiisinaya Kenya. Soomaalidana waxay leeyihiin waa Mudulood. War wax Mudulood laa ma jiro. Muduloodka arkaysi waa dulma yihiin. Kuwa beelaha aan soo tiriyey oo aniga beesheeda ka mid ah, kuwa ka dhashan ma hadli karaan. Waa danley siyaasadeed, waa miskiin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaah baa mahadle. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimihii inta badan aan ka hadli jiray ee waayadan dambe xoogaha aan ka gaabiyey ee beelweynta Mudulood. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan horta fikir ama fikirka ay ka haystaan beesha Mudulood. Markii la yidhaahdo Mudulood, dadka Soomaaliyeed automatic waxa ugu soo dhaco hal beel. Mudulood hal beel maahan, waa beelo badan oo walaalo ah. Laakiin hadda beesha Mudulood magac ahaan iyo mansab ahaan ay u jirtaa, waxay iska noqotay beel magacaas Mudulood mashruuc ama NGO oo hal beel oo keliya ay ku qaraabato. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay, waxaan ku rajo weyneyn inuu isbeddel dhacay, in Mudulood qabaa'ilada ku dulman ay xuquuqdooda heli doonaan. Laakiin waxaa cad Mudulood markaa maqashid ama magaca Mudulood markii la sheego in qabiil gooni ah uu noqday NGO ay ku qaraabtaan. Waxaana sii darro ah madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed loo doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu ku fashilmay inuu u cadaalad falo beelaha Mudulood. Madaxweynahana wuxuu ku aragti noqday beesha uu ka dhashay ee Abgaal Cusmaan. Marka haddaan isbarbardhig sameyno Mudulood iyo Madarkicis, waxaan rabaa xitaa laga tego magaca Mudulood. Horta Mudulood hadda kadib waxaan rabaa in loo ogaado ama loo barto inay tahay naanaystii labaad ee beesha Abgaal. Abgaal Cusmaan magacooda rasmiga horta waa Cali Cusmaan. Abgaal waa naaneys. Hadda kadib naaneys labaada yeesheen oo ah Mudulood. Mudulood Abgaal waay, waa mashruuc iyo NGO iyo barnaamij ayaga keliya ay ku shaqaystaan, ayaga keliya ay ku qaraabtaan, ayaga keliya magac ay ku xirfadooda ay ku tagaan ay tahay. Waxaan rabaa intaan Abgaalka kale ama Muduloodka kale aanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan horta Madaxweyne Xasan Sheekh cadaalad darrada uu ku hayo beesha Mudulood, gaar ahaan beesha Abgaal, ka sii hoose beeshiisa waxay xilalka u magacaabaan rabaa horta inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. Mana rabo inaan magac dhawo shakhsiyaad, ma rabo inaan sheego hebel iyo hebel inaan dhaho ma rabo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ee codka ummadda Soomaaliyeed oo wadajir ah 200 iyo above lagu doortay, waxaa yaab leh asagoo Wacaysle ah oo madaxtooyadii joogo oo Soomaaliya oo dhan madaxweyne ka ah, ninka keliya haddana Wacaysle sida ugu hambeeyey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagaan rabaa. Kow, danjiraha Soomaaliya ee Kenya u fadhiyo Waxaa ahaa nin ujeejeena, Maxamuud Nuur Tarsan. Waxaa lagu bedelay nin madaxweynaha raas hoosla ah oo la yidhaahdo Jibriil Cabdulle. Sidoo kale wakiilka Jaamacadda Carabta waa Wacaysle. Wakiilka IOC da waxaa waaye waa Wacaysle. La taliyaha sare ee arrimaha dib u heshiisiinta waa Wacaysle, waa beesha madaxweynaha. La taliyaha sare ee arrimaha xakamaynta qulqulka hubka sharci darrada waa Wacaysle. Danjiraha Bariga Africa waa Wacaysle. La taliyaha arrimaha mashaariicda wasaaradda arrimaha gudaha waa Wacaysle, waa beesha madaxweynaha. Abgal xitaa maa, waa beesha madaxweynaha. La taliyaha sare ee arrimaha nabadda iyo xasilinta waa Wacaysle. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, la taliyaha sare ee arrimaha caafimaadka waa Wacaysle. Guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha ciidamada, waxaa oo kale o dhan iska daa. Madaxweynihii maadaama uu yahay Wacaysle oo beeshii Abgaal uu ka dhashay, ma waxay ahayd xilalkaas in beelaha kale Mudullood ee beesheeda Moobleen Cismaan ay ka mid tahay, ee Wacdaan Cismaan ay ka mid tahay, in la siiya ma ahayd, mise madaxweynaha beesha uu ka dhashay Wacaysle inuu u hambeeye ahayd? Ka soo gudub, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Abgaal. Shanta guddoomiye degmo ee magaaladan Muqdisho, ee Wadajir leh, ee Dharkeynle leh, ee Kaaraan leh, ee Yaaqshiid leh, ee Boondhare leh waa Abgaal. Shan taliya booliisia waxay ku leeyihiin, aan ku leenahay Abgaal ku leeyihiin gobolkan Banaadir, waa shan taliya ciidan, waa Abgaal. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir waa Abgaal. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada waa Abgaal, waa Shuute. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waa Abgaal. Horta wixii kaloo yar yarkaa kama hadleen, waxaan ka hadlaynaa xilalka muuqdo ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo. Taliyaha ciidamada cirka waa Abgaal. Taliyaha ciidamada xoogga waa Abgaal. Agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada horta ay leeyihiin maa cadadna walaa xisaaban. Okay, intaasoo dhan magaca Mudulooda lagu qaatay. Waxaa soo haray Mudulooda la yidhahda. Mudulood ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago. Mudulood markaa maqasho waa Abgaal. Maanta kadib waxaan rabaa waa naaneysi Abgaal leeyihiin. Lix safiiraan leenahay, magaca Mudulooda lagu qaatay. Lix safaaradood ee beesha Abgaalana safiiro ka ah. Hal la keeno qof kaloo Mudulooda ama Moblena ama Wacdaana ama Ujeejeena ama Hiil Libiya ama Wacweyteena ama Maxamed Mudulooda oo safiira, lixdaasaa laga keeno. Lixdoodaba waa Abgaal. Intaa soo tiriya waa Abgaal, lixdii safiir waa Abgaal, qunsulyaasha la qaato waa Abgaal, waddankiioo dhanna waxaa lagu qaataa magacaas Mudulooda waa Abgaal. Intaas in ka badan oo qarsan, madaxweynaha Hirshabelle iska daa, taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle iska daa, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iska daa, waxaasoo dhan Abgaala haysto. Haddana Mudulood aan tiriyo, Mudulood mise qabiil waay? Waa Moobleen Cismaan, waa Abgaal Cismaan, waa Wacdaan Cismaan, waa Ilaawaay Cismaan, waa Ujeejeen, waa Hiil Libi, waa Wacweyteen, waa Maxamed Mudulood. Walaalow, Soomaalidu waxay tirahdaa caqligaaga bato macriifadaadu yaraya. Adiga le shiiqa ii ah, adiga la ii wacdinaayo, adiga la ii tujinaayo, adiga la ii duceynaayo, adiga la ii wacaayo, aniga la igu orkacsanay maalintii Mudulood shiraayo. Hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxaa leeyahay waxay ku shiraayeen, waxaa lagu heshiisinaya Kenya. Soomaalidana waxay leeyihiin waa Mudulood. War wax Mudulood laa ma jiro. Muduloodka arkaysa waa dulma yihiin. Kuwa beelaha aan soo tiriyay oo aniga beesheeda ka mid ah, kuwa ka dhashan ma hadli karaan. Waa dalley siyaasadeed, waa miskiin. Dadkooda ma mateli karaan, afkooda kuma hadli karaan, xuquuqdooda ma sheegi karaan, xaqa ka maqan ma ka hadli karaan. Dadkaas annaga matalo. Muduloodka dulman ninka matalo waa anigoo Yuusuf Xasan Cismaan, siyaasiga Muduloodka dhan dulman walaa galmaaxa. Aniga Abgaal maadaama ay la dhasheen oo dhalya naga dhexayso, waxaa idin.